Munaasabad heerkeedu sareyso ayaa maanta degmada Balcad lagu qabtay ciyaaryahanada xulka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka galay kaalintii labaad ciyaar ay wada ciyaareen maamulka dhigooda ah ee Galmudug. Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa munaasabadan heerkeedu sareysa ku dhiirigelinayay ciyaaryahanada Hirshabelle ee markaasi ciyaar waana ka soo bandhigay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Munaasabadaasi waxaa qayb ka ahaa wasiiro, xildhibaano heer federaal ah ee markaasi deegaan doorashadooda tahay ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyaguna qayb ka ahaa mas'uuliyiintii markaasi garab taagnaa ciyaaryahanada xulka Hirshabelle intay ku jiraan ciyaarista kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiin degmada Balcad, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad iyo sidoo kale gudoomiyaha ciyaaraha degmada Balcad.
Xafladdan waxaan ugu talagalnay soo dhoweyn iyo dhiirigelin aan u samaynayno xulkeenna kubadda cagta ee Hirshabeelle ee markaas dadaalo fara badan ka soo muujiyey ciyaarihii muddooyinkan ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeysay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xulkan wuxuu gaaray natiijo aad u wanaagsan.
Gogashaan quruxda badan ee ciyaartooyda Hirshabeelle lagu soo dhaweynayay waxaa inoo dhigay gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, oo ah nin dhalinyaro ah, isboorti ah, mar walbana jecel isboortiga degmada inuu horumaro iyo kan gobolkaba.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona ku soo dhaweeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Muubleen oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisna ay tahay maamulka Hirshabelle.
Waxaa waaye sanadka xiga waa aan guuleysan doonaa hadduu Alla idmo. Ugu dambeyn waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Balcad oo naga soo bilaabay from zero ilaa up to now na garab taagnaa, na dhiirigelinayay. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan oo maxaa la yidhahdaa af iyo adinba nagu garab istaagay.
Hirshabeelle iyo taageerayaashoodii iyo maamulka degmada Balcad, xildhibaanadii iyo wasiiradii dowlad goboleedka Hirshabeelle, maanta qofna kama maqno. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino marka koowaad iyo marka labaad guddoomiye Qaasin oo jimcihii labaad magaalada nagu casuumay annaga iyo ciyaartooydii iyo taageerayaashii oo dhan. Mana aha markii koowaad, bilowgii ilaa hadda guddoomiye Qaasin wuxuu ahaa shakhsiga ugu horreeyay ee ciyaalka wax badan ka soo qaatay, ka soo qayb qaatay garab istaagooda. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino asaga iyo dhammaan ciyaartooyda iyo macalinka ciyaaraha iyo taageerayaasha, qof walba oo waqti geliyey ciyaartooyda Hirshabelle waxaan rabnaa inaan u mahad celino.
Munaasabadan iyo kulanka dhiirigelinta ayaa imaanaya iyadoo ciyaaryahanada xulka Hirshabelle matala ay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka galeen kaalinta labaad, iyagoo markaasi soo bandhigay ciyaar markaasi ay xamaasadaysan. Sidoo kalena bulshada reer Balcad ayaa markaasi aad u taageersan ciyaaryahanada xulka Hirshabelle. Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.